Shalay iyo maanta xoogaa qallaasa ayaa magaaladani ka dhacday Wajeer, taasoo sababtay in lagu waayo saddex naf oo dhallinyaro ah, taasi oo sidan la sheegay shalay keentay laba geeri, laba oo dhallinyaro ah ka dhacday magaaladan agaarkeeda. Tii ayada ahayd oo mataqaanaa sababtay maanta inuu qallaaso ka dhaca magaaladani, qallaasahaasi uu keenay geeri kale saan aaminsannahay, nin kalena yar kalena uu ku dhaawacan yahay. Waxaanu marka hore aan u diraynaa tacsiyo tiiraanyo leh eheladii ay ka geeriyoodeen saddexdaas nafood. Waxaanu leenahay sabar iimaan Allah naga siiyo, inta geeriyootana qabriga Allah u waasiciyo, Janatulfirdowsna Allah ka waraabiyo, inta hadda dhaawacaan Allah u boogadhayo. Waxaanu markaanu leenahay hay-adaha amniga, ilaamaha amniga, inay arrintan ka salgaaraan. Haddii aynu nahay maamulka Wajeerna, waxaanu u xaqiijinaynaa bulshaweynta reer Wajeer in hawshani aanan ka hakanaynin, aanu wadayno ilaa aan ka gaarno wixii sababay arrintan. Cid allaale ciddii gacan ku dhigla ah ee sababtay geerida ayadaana inay noqon doonto wixii sharcigu qaba la marin doono, insha Allah. Waxaanse ka codsanaynaa bulshaweynta inaysan qallalaasaha jira hadda maanta, shalay iyo maanta jiray, inaysan hawshaasi sii soconin, waayo dhibkaas dhibaato kale unbuu keenayaa. Waxaanu noo sheegayaa in dad badani mataqaanaa dukaamadoodii iyo becsharadoodii la dhacay, agab badanna magaaladan la burburiyey ayaa la sheegayaa. Weli maanan soo xaqiijin intuu dhan yahay khasaarahaasi, laakiin waxaan u sheegaynaa bulshaweynta in hawsha ay ka mataqaanaa ka hakadaan, ay ka joogaan, si aysan dhib kale oo intaa ka weyn uusan u dhicin, insha Allah. Aadna waa mahadsantihiin. Thank you very much.